Haddii cayda
Aniga waxaan jeclahay sidii gabadhan gabadhii ka horreysay xayiga ah. Qofka horta sidiisaba waa inuu xayi yahay. Labadaba waa gardaran yihiin, labadaba waa khaldan yihiin, labadaba waa waalan yihiin. Waxa ina baabi'iyey oo 30 iyo dhowr sano dowladnimo inoo diiday waa laba qof oo labadaba la leeyahay waa qaldan yihiin ama waa gar leeyihiin. Gartu laba qof kama wada qoslisaan idin iri. Garnaqa iyo garsigaan idin barayaa Soomaali haddaad tihiin. Factigu waa fact, runtu waa run, beentuna waa been. Weligiin iyo allihiin ha odhanina kanaa gabara, thank you, kanaa gabara iyo kanaa nin ah iyo kanaa bahalkiya ha dhihinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusay oo runta ah caqli kuu siiyey baa laga hadlaa. Laakiin waxbaan dhowranayaa iyo waxbaan thank you, waxbaan eexinayaa iyo waxbaan kanaynayaa waa laga qurux badan yahay. Soomaaliyey, gartu laba qof kama wada qosliso. Maxkamad haddii la tago, gaari adoo wada accident haddaa geshid, haddii laba qof inta isdisho midu dhinto, adigoo gardarnaa baa dhiman kartaa, adigoo lagaa gardarnaana waa dhiman kartaa. Aan baranno gardarrada sidaan isaga qaban lahayn, aan intaa baranno si aan u ogaano qaladka aan isaga celinno, carruurteennuna wax fiican inooga bartaan. Gabadhii hadda waxay tiri anugu gabar Hawiyaa baan ahay, waxba qabiil ma sheegayo, laakiin waxayna tusaysay inay ka soo jeedo Malyuun Roobla reerkooda. Mukhtaar halkaas waa la gaarsiiyey. Haddaa ka xumaan lahaydeen, haddaa ku fiicnaan lahaydeen, labadii qof oo isqabay oo kala tegey, rag Daahir Calasow baa dhex galay. Maxaa beenta u sheegaysiin? Daahir Calasow baa inta dhex dhigayo in adeer la yiri buu haddana oga baxa. Maanta wata ooyeysay mu Daahir Calasow u hiliyo. Waa ree hebeley, waa qabiil hebelow, waa kanay. Wax qabiil kugu rabo ma jirto. Factiga waa fact, runtu waa run. Qofka qaldan meeshaan Daahir Calasow danihiisa ugu jiraa, walaa Hawiyuuna ugu jirin, walaa qabiil kaluusa ugu jirin, dantiisu ugu jiraa. 100 jeero horena waa idin sheega, laakiin waxaan awrkaa lagu kacsadaa because waxaa laydin og yahay inay calooshiina qabiil keliya ka shidan yahay. Isaguna awrkiisu kugu kacsanaya waa fariid. Maxaad diidaysaan? Malyuun wuu walwalaaqay, wuu ka dhaqaaqay. Gabadhii Fahme la oran jiray oo yarayd oo dhibaatadu ku dhacday, wuu walwalaaqay, wuu ka siibtay. Muxuu ola dhamaynsa waaye? Muxuu ola dhamayn waaye? Factiga barta. Haa, gabar weeyaano dhaqan xumada. Aniga shalay markaan isqaawin jiray maxaad dhihi jirteen? Dhaqan xumay dadka u keenaysaa. Waxaan wiil ah oo wada gabdhaha noqday oo timaha dheero, indhaha brownka iyo buluugga taagayo oo saas idiin aamusayo, xataa idinkoo caayaya aan idinka gubanaynin. Guryihiina ma ka soo bixin mise kama soo bixin? Shalay markaa idin lahaa guryihiina ay ka shidan tahay, waxaan sheegaya mayna ogeyn. Way qaawan tahay, way waalan tahay, way idab daran tahay, saanay tiri, abtigay baa kufsaday tiri. Soo abtigay ima kufsan, abtigay soo ima kufsanin hooyadayna adeerkeed. Macallinkii bay tiri gaari lacag ka soo qaadata. Wallaahi English baa ma aqaan anugu, me no English. So waxii ay shalay sheegayseen maanta idinka mayda haystaan. Idinka kiinii hadlaba maanta ma lacaay haya. I wish inaa maalinta i garab istaagi lahaydeen. Carruurteennaan xoogaa saan waa dhaami lahayd, waxbaan mataqaanaayeeto xeerin lahayn, xataa gobollo fiican oo Republican oo wanaagsan baanu aadi lahayn, waxbaan habaysan lahayn. Soo imaynaan diidinin oona waa waalantahay anoo idinku wada miyir badan, milyun miyir badan, kuwin kordahab anigoo ah. Aniga ammaan afkayga iigama horreyso. No more caa. Qof kastoo halkaas soo caayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga indhahayga waa ku dhacayaan marmar adoo i caayaaye, laakiin I don't care. Intaan calooshaydi saa u kala qalbacay baan qurunkii oo dhan ka dhaqa. Allow yaa habeen qura uurkayga qalao qudhaoon layga jarin qaruumaha kuloolama u yiraa garta uqaad. Allow yaa habeen qura calooshayda idiin qala. Maanta calooshayda malab iyo macaan iyo sonkor iyo fruit iyo adduunyaa ku jira. Macaan baa ka buuxa calooshayda iyo harbi iyo farxad baa ka buuxa. Free stress baan ahaa. Laakiin allow idinka maxaa qaarkiin calooshiina oohin iyo ciil iyo oo mataqaanaaye murugo iyo walwal iyo fakar maxaa idinka buuxa? Laakiin waxaa isaga saari kartaan kelmadda la yidhaahdo way dhacdaa. Malyuun hadday tala iga yeelayso, talaan halkaan uga soo jeedin lahaay, wayse iga yeelaynin. YouTube-kaygaan kuugu soo jeedinayaay, ka daawo oo cajaladaas ku celcesho.
Adiga iyo inta kula midkaaba, wallaahi waa ku caafimaadaysaa. Ma taqaanaa, markay wax kugu dhacaan waa la heal gareeyaa, healing baa la aadaa, therapy baa la aadaa. Damage baa kugu dhacay. Ko way dhashay, uurku stress buu leeyahay. Gabadhu markay dhasho stress baa ku dhaca, stress bay leedahay. Guurka markaad nin guursatid stress buu leeyahay. Gabadh caruuro kala hayhaysatoo nin kala guursatay, noloshu way adag tahay. Waxaasoo dhibaataa oo dhan oo kugu dhaca, waxaad oga baahan tahay inaad is therapy garaysid oo aad therapy aadid, psychiatrist inaad u tagtid, inaad isjeclaatid, inaad isu naxdid, inaad isgarab istaagtid, in aad waxaan social mediahan iyo qayladiisa aad break ka qaadatid. Anugu ka bax kuma lihi, laakiin break ka qaado, because waxaa u baahan tahay xataa 2 week oo healing u baahan tahay, oo massage aadid, oo toobin aadid, oo makhaayad aadid, oo guriga xataa inta ka baxdid, oo caruurta haddaad qof kuu haynayo haysatid, aad xataa aadid meel aad ku nasatidoo hotel fiican hal habeen xataa aad soo seexatid. Wax badan oo lagu heal gareeyaa jira. Trauma kugu dhacday, anigu waa kuu ogahay, laakiin ima jeclid, imana rabtid. Kuwa maanta kule maxkamadaha kugu xaysana, dabkii lagugu shiday qoryahoodii bay kuu wadaan. Haddaa aniga tale iga yeelaysiin, yaa haddaa tale iga yeelaysiin, gabar walba waxay ku noolaan lahayd janno bay ku jiri lahayd, gabar walba oo Soomaaliyeed oo luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha, because anigu waxaan ahay bukooto buskootay, bukooto buskootay baan ahaa. Horaan u bukay, markaan idinka idii imidna waa sii bukooday, maantana waa buskooday. Bukooto bukooto buskootay, bukooto bukooto buskootay. 6 sano jir baa laygu soo kubsada, 8 sano jir baa laygu soo kubsada. Intaasoo sanaan qarinayay oo la noolaa cudur aan la noolaa. Waa ka soo tegey. Idinkaan idiin imido, waxaan idin biday walaalnimo iyo wanaag baan idin bida. Waxaad igu samayseen waa ogeydeen.